Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Guddoomiye, maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka qabsoomaya Berbera International Half Marathon, orodkaas oo ah 21 kilomitir iyo 10 kilomitir. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad toddoba dal iyo sidoo kale Somaliland baa ka wada qayb galaya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galaya gobollada kala duwan ee Somaliland. Orodkan waa markii koowaad ee lagu qabto Somaliland. Sidoo kalena waxaa nasiib u heshay in lagu qabto magaalada Berbera. Guddoomiyihii golaha deegaanka degmada tahay, bal arrinta dareenkaaga iyo xaaladda ka waran.
Sidiiqo, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka Horn Cable TV iyo telefishinka kale, telefishinada kaleba waan mahadnaqayaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay aniga iyo dadka reer Berberaba in half marathonkan taariikhiga ah lagu qabto degmada Berbera ama qaranka Somalilandba, dalka dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ba lagu qabto. Farxad weyn bay noo tahay, aadna waan soo dhaweynana, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Bal guddoomiye, waxaa haddaba waayahay orodkan waa inagu cusub yahay, dalal kala duwan ba ka soo qayb galay. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay sheegeen inay la jecel yihiin in Berbera lagu daafuro wax kasta oo Somaliland ku cusub oo wasaaradda dhallinyaradu. Bal arrintaa ka waran.
Disan horeba kugu sheegay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu siyaasadda qaranka iyada hadda u qaabilsan. Waxaan isleeyahay un horena waan u sheegay inaan mar kale ku celiyo, wasiirada oo dhan wada shaqeyn fiican baan leenahay, laakiin bini aadamku si isu fahmaan baa aad u kala wanaagsan. Wasiirkeen waxaa ka go-an inuu mar walba u hilaadiyo ama horumar gaarsiiyo dhalinyarada ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horumar gaarsiiyo. Sidaa awgeed wasaaradda wada shaqeyn fiican baan runtii leenahay, qalbi furan iyo gacmo furan iyo wixii anaga marka horeba waajibaadkeyga. Marka horeba dowladaha hoose dalka waxaan kaga duwannahay, waxaan leenahay barjad u gaara ciyaaraha oo dhalinyaradu ay leeyihiin loogu talagalay. Marka markuu noo yimaado werwer nagama hayo, dee meelaan hidhkii hayn kama saari karayno. Waxaana looga baahdaana runtii waa wax yaroo marka horeba ah waajibaadkeygii shaqo ahaa ee ku talagalka ahaa marka horeba, in magaalada si fiican loo diyaariyo iyo dadku qalbi samaan iyo niyad furnaan ay ugu diyaar garoobaan, soo dhoweeyaan, iyo in magaalada bilicdeeda hore looga sii shaqeeyo oo loogala sii shaqeeyo, in gaadiidka ambalaasyada iyo gaadiidka nabadgelyada iyo waxba la diyaariyo. Wax saa u sii weyn maaha runtii waxay wasaaraddu iyadoo ay la dhacsan tahay, laakiin annaga waxaan jecelahay garoonkan oo ka duwan garoomada kale insha Allahu inaanu aragno iyo Somaliland iyo Berbera oo isbeddel badan ee aragto.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.